Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Bal maanta waxaynu soo qaadanaynaa Mujaahid Xamarji oo ka hadlayay meel xaflada, isagoo ka mid ah hogaanka xubnaha cusub ee loo doortay xisbigaasi uu wakiilaha ka yahay, musharaxana ka yahay Mudan Cabdiraxmaan, isagoo oo run ahaantii kusoo qaatay goobtaasi hadalkiisa labada saaxiib ee siyaasadda oo midna aada markaasi ula soo shaqeeyey, midna iminka ay wada joogaan, isagoo markaa ka kala dhigay laba xubnood oo mid waliba aragtida uu qabo iyo ti markaasi uu ku yaqaanay mid kasta uu ku kala saaray halkan. Hadaladii uu markaa halkaa kasoo jeediyey iyo siduu u kala dhigay ama waxyaabuhu ku sifeeyeyna halkan ayaa ka dhagaysan doontaane, kala soco Biji Media. Wasalaamu calaykum.
Hablaha sharafta leh ee labeyntii gaaruuyaha, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan si gaara halkunaga salaamayaa inankaa inantu dhashay ee salaadiinta ka dhex muud yidhi waa Boqor Raabi, isagana aad baan u salaamayaa. Hoggaanka xisbiga iyo xildhibaanada aad baan u salaamayaa. Anigu runtii waxaan ahay dhuun iyo af baan ahay. Waxaan aad iyo aad u aqaanaa ninka la idhaahdo dalka hogaamine Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloona aad u aqaanaa madaxweynaha ku-xiga Cabdiraxmaan. Labadaba la saaxiib baan mid hore mid dambaba ahaa. Intaa waxaan idiin raacinayaa, horta labada nin kala geysane waxaa geysan ninka la dhaa Cabdiraxmaan oo lixlaha siyaasadda aynu odhan karno. Haddaad maqasheen lixlaa xabadda geesku ahaa, Allaha u naxariistee, siyaasaddana waxaa hal abuur cusub la yimid oo geesinimo muujiyey Master Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi isagaa ugu horreeyey siyaasadda Cabdiraxmaan, de ahaana uu ka wen yahay runtii. Haddana maanta gariirkaa uu sheegay jaamacoday ayaa ninkii Muuse ku dhacay. Bisha iminka aynu ku jirnay salaadiin madaxweynaha ku yeedhaya layidhiyo intay far u taagtay diiday. Waa markii ugu horreysay ee aynu nolosheena aragnayba way dhacday, way diideen intaasoo dhanba. Ninka lagudhaa Cabdiraxmaan hal odayna lamuu tashan, madax dhaqameed lamuu tashan, guddidii xisbigu isugu yeedhay, xisbigii geedigaasu galayano dhan waan ku raacnay. Waxaan odhan lahaa saaxiibkay Muuse, fulin badan ee fulinimo badan ee ka muuqato, dhiiro, odayaashan iska daa. Kuwii horaad shan doraad ahaa, maantaad qaar kale u yeedhay. Dalka abaar baa ka jirta, ganacsado maanta lagu eersadaayoo kale ma jiro. Dalka adaa ka ganacsada ah oo ugu taajirsan. Waxaan ku odhan lahaa ummadda abaaraha haya, waxaan ku odhan lahaa mudane ganacsada madaxweyne, dalka abaar baa ka jirta, martidaa kula joogta, wixii aad tari karayso tar baan ku odhan lahaa. Kana daalugooyada arrinta dimuquraadiyadda dib ugu soo laabo, arrinta dimuquraadiyadda dib ugu soo laabo. Kaahin siisaya aduu ku soo noqotayaa ninkii lagu odhan jiray Sulub siisaya. Bal siduu Cabdiraxmaan badheedho uga yeeshay, mudane madaxweyne, badheedho uga yeelo dadka warwareega iyo madax dhaqameedkana faraha kala baxa. Waxaanan idiin sheegayaa, qof kastoo Ilaahay abuuray waa laba: amba qofku wuxuu jeclaadaa kursiga, amba wuxuu jeclaadaa maalka. Sida iminka inooga muuqataa, madaxweynayaasha jeclaada kursigu waa madaxweynayaal tusaale aynuga soo qaadan karna Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale. Madaxweyne jeclaada maalka oo waxay shacabku u baahaynba u baahnaadaan waa sida maanta madaxweyneheen oo kale. Cimrigiisuna waa wax caam oo waa la wada yaqaanaayo, wuu soo yaraadaa, wuu soo cimri gaawnaadaa. Maanta maxkamaddan ka qayb galayo ninbaa waxaan u haystaa xisbiga ka mid ah diyaaradihii Dubay faleediye waxaa loo xayiray oo loo haystaa diyaarada caylada Muuse wakiil ka tahay. Iminkaan leeyahay ee Ethiopian Airways baa ayaa loo xayiray dhammaan diyaaradihii kale. Iminkaan ku celinayaa, dhammaanna waxaa looga golleeyay ganacsi iyo kursi jacayl isma qabanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.